Tahay haddaba, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin soo dhowaada ardayda mentorshipka ah. Waxaan rabaa inaan idin baro waxa weeyaan model aad iyo aad idin anfacaya, modelkaasoo la dhaho Forever model. Market maker wax saasoo balaayaa ugama duwana, laakiin win ratekiisa aad iyo aad u fiican haddii aad ku samaysid waa maxay backtesting. Haddaba shuruudaha koowaad ee lagaa rabo waa maxay? Maxaase entry checklist ku ah? Entry checklist waxaa ku ah intii aan soo dhigaynay waa maxay shalay Discordka. Intaana waxay ku tahay waa maxay? Intaana waxay ku tahay checklist. Oo maxaa baaraysaa? Waxaa baaraysaa waa maxay? Kow, suuqu inuu ku yimaado higher time frame fair value gap. Suuqu ma samaystay waa maxay SMT markii la yimid fair value gapkii higher time frameka? Labadaasi waa wada socdaan, one iyo two. Kabacdi waxaa u degaysaa waa maxay lower time frame, adigoo entry ka raadinaya waa maxay meeshay ka dhacday SMT. Ka qaada entryga koowaad OB-ga ama change state of delivery-ga. Haddaa ka weydid, ka qaada waa maxay inversionka ama unicorn modelka. Unicorn modelka maxaa ka mid ah? Waa breaker blockga, fair value gapka iyo market structure shift. Intaas haddaad isku heshid. Haddaba intaas haddaan ka nimaano oo aan u nimaano waa maxay, intaa waa ila fahanteen baan rajeynayaa. Inta haddaan ka gudubno oo aan u nimaano waa maxay sidee baa loo raadiyaa fursadaha noocaas ah baan rabaa inaan idin fahansiiyo. Sida hadda arkaysaanba waa maxay waxaan joognaa 4 hour. Maxaan ku idhi? Higher time frameka ka sawiro waa maxay fair value gapka ku jira sawiro na idiin soo dhaweeyo. So fair value gapkan waxaa arkaysaa inuu fair value gap yahay hadda la taabtay. Intaa markii aad haysatid baa waxaa u degaysaa waa maxay waxaa soo fiirinaysaa lacagta correlationka la leh lacagta aad rabtid inaad taxliilisid. Oo hadda euro USD yaa correlation la leh? Correlation waxaa la leh, soo ma ahan, lacagta la yiraahdo GBP USD. So haddaad rabtid inaad ogaatid, maxaa qoraysaa? Mataf, Mataf baa qoraysaa. Mataf, websiteka Mataf lahaa gelaysaa. So websitekaana kutusaya waa maxay? Wuxuu ku tusayaa lacagaha correlationka leh. Hadda haddaad fiirisid waa maxay, haddaad fiirisid euro US GBP USD, haddaad fiirisid waa maxay, 89 bay waxay wada leeyihiin xiriir ah waa maxay ama isku jiha ah euro USD iyo GBP USD. So marka 80 wixii ka bilaabma ilaa wixii ka sarreeya waa maxay waxay leeyihiin isku jihay u socdaan. 80 wixii ka bilaabma maxay u wada socdaan? Isku jihay u socdaan. Hadda haddaan fiirno waa maxay 94-tan oo kaleeto waa NZD iyo USD. So NZD USD iyo AUD USD maxay leeyihiin? 94% xiriir ama correlation bay wada leeyihiin oo isku jihay u socdaan. Haddaan fiirino tan kaleeto 98 ah waa maxay? Waa euro JPY iyo CHF JPY, iyaduna waa maxay isku jihay u socdaan. So lacagaha isku jihada u socda baa waxaa la lahaa lacagaha correlationka leh. Lacagahaas baa waxaa la rabaa inaad modelkan aan kuu sheegayo aad ku taxliilisid. Waa maxaa sameynaysaa? Waxaa sameynaysaa marka aad haysatid waa maxay yuurada euro USD kaleeto, markaad ka heshid waa maxay fair value gap. Fair value gapkaas marka aad cabiratid oo higher time frameka uu kuu yahay fair value gap, isoo dhawee, waxaad fiirinaysaa DXY 4 hourkeedo, GBP USD 4 hourka iyadoo maxay samaysa, GBP USD 4 hourka iyadoo maxay samaysay bareenaas weydiisid. Haddaan fiirino hadda waa maxay low to low, soo ma aha? Halka tani ay samaysay waa maxay? Haddaan fiirino waa low to high bay samaysay, soo maaha? So halkaas waxay kugu caddaynaysaa waa maxay inuu ka jiro waxa kan la yiraahdo SMT. So halkan waxay kuu tahay SMT bay kuu tahay. SMT baa dhahanaysaa maadaama kala duwanaansho ay ka muuqato labadan lacagood, kala duwanaansha ka muuqdo, isku jihana waa u socdeen. So tani waa maxay? Fair value gap bay soo taabatay ama ay ku dhawaatay, ma ay soo taaban. Haddaan fiirino waxaa arkaysaa fair value gapkan yarkaa inay ku dhawaatay inay soo taabato. Halkaa fair value gap yara ku jira, indhaha kor kala qaad. Waxaa arkaysaa fair value gapkaas yarkaa ay tani soo taabatay, tani ma aysan soo taaban.
So maxaa sameynaysaa? Waxaa leedahay halkan waxaa ka dhacday SMT baa ka dhacday. Oo goormay dhacday? Waxay dhacday, haddaan fiirino, 30-kii Juun, maalin Isniina. Candlekaasi waxa weeyaan waxaa laga hoos maray maanta oo ah, waa maxay, 1-dii Julaay. Halka waa maxay candlekan 30-kii Juun, kan muxuu ahaa? 30-kii Juun soo ma ahayn? Kanna waa maxay? Kanna noo gee 30-kii Juun. So 30-kii Juun waa kan. Waxaa arkaysaa, waa maxay, in kana lower low samaystay, kana higher high samaystay. Kow, labo, saddex, afar. Kow, labo, saddex. So intaa markaad haysatid, maxaa sameynaysaa? Let me check iyo kaadi in yara. Okay, dailygana kala duwanaanshahaasa ka muuqda. Aan fiirina marka, waa maxay, 4 hourkeena aan dib ugu laabano lacagtan, tana 4 hourka aan dib ugu laabano. So waxaa arkaysaa, waa maxay, in kala duwanaansho oo halkan ka jiro, midna lowga ay qaaday, midna, waa maxay, aysan qaadin lowgii. So intaa markaa haysatid, waxaa sameynaysaa, waxaa u degaysaa 15 minutka, u degaysaa eurada oo kaleeto. 15 minutka markaa u degtid, waxaa lagaa rabaa inaad soo heshid, waa maxay, order block ama change in state of delivery. Hadda sidaan oo kaleeto halkan maxaa ka arkaysaa? Waxaa ka arkaysaa in loo qaaday, waa maxay, in lowgaas loo qaaday, short term lowgaas oo kale. Marka lagu qaado short term low, short term low ama sell side ba iska dheh. Sell sidekaas marka lagu qaado, waxaad arkaysaa, waa maxay, in suuqa uu samaystay SMT. SMT ga waxaa la rabaa inay aad ka heshid meesha fair value gapka uu ka dhacay. Waa stepkii saddexaad baan maraynaa. Intaa marka aad haysatid, waxaa raadinaysaa, waa maxay, in suuqa ay kaaga dhacdo, waa maxay, change state of delivery, soo maa? So halkaana waxaan ka sugaynaa OB-gan oo kale baan sugaynaa in naloo soo qaado hadhow. OB-gan oo kale baan sugaynaa in hadhow naloo soo qaado. Waa marka suuqaana xirmo, candle cagaar ay furmaan, kabacdi in suuqaas uu up tago oo OB-gaas uu qaado. OB-gaas marka uu qaado, entrygeena xagee ka dhiganaynaa? Entrygeena waxaan u gelaynaa buy oo xaggaasaan ka gelaynaa, annagoo marka SLkeena ka dhiganayna, waa maxay, candlekan lowgiisa. Waa marka candlekan uu xirmo. Marka maanta fursaddaanaan rajeynayna inay noo baxdo, waana sugaynaa. Intaan isla fahnay, inta haddaan isla fahnay, aanu sugano fursadeennan oo aanu fiirino lacagaha kale ee correlation kale. Haddaan fiirino lacagahan euro JPY iyo CHF JPY. So ii qor halkan, iigu qor euro, maxay ahayd euro he, euro JPY, euro JPY iyo, waa maxay, iyo CHF JPY, CHF JPY. Labada lacagood maxaa ka dhexeeya? Xiriir waxaa ka dhexeeya inay isku jiha u socdaan, soo maa? Aan fiirina marka wax kala duwanaansho ah miyaa ka jira. Hadduu kala duwanaansho ka jiro, waa fursad. Hadduusan kala duwanaansho ka jirinna, waa maxay, fursad ma ahan. So maxaan rabnaa? Waxaan rabnaa in naloo yimaado, tusaale ahaan, waxa weeyaan, tusaale ahaan 1 hourka nagee. Marka fursad fiican kama muuqato. 1 hourkeena aan fiirino ama dailyga noo eeg. So dailyga waa khalkhal miiran. Waxaa la qaataa, waa maxay, 4 hourkana waa la qaataa. 4 hourkan waxaan arkaynaa, waa maxay, xaggan inuu ku leeyahay inversion fair value gap.
Iyo fair value gap yara oo hoos ku jira. Intaa marka aan haysano, tan maxaan ka haysanaa marka ayadana? Ayadana waxaan ka haysanaa waa maxay? Fair value gap weyn. So hadda tani haddii ay fair value gapkan ay soo gaarto, tanana ay soo gaari weydo, SMT baa noo dhici doonta. Oo seebay ku dhacaysaa? Waxay ku dhacaysaa 30-kii Juun marka loo eego iyo 1da Julaay. Halkaana laga eego waa maxay? 30-ka Juun iyo 1da Julaay. Okay, waa inay tani ka hoos martaa oo ay soo taabataa fair value gap si uu kala duwanaansha u dhaco, ama tani ay ka hoos martaayo halkaan oo kale ay noo tagtaa, meelahan oo kale waa inay noo tagtaa, si tanna ay u noqoto waa maxay? Mid kor ah oo kor joogta. Intaan isla fahanay. Sidoo kala duwanaanshahaasaan eegaynaa marka inuu tanna ka dhaco, mid ka kala duwanaansha miduu ka dhici doonana waa u eegtaa. Marka waxaa laga qiimeynaya waa maxay? Higher time frameka aad joogtid marka fair value gapkiisa la yimaado, SMT ma jirtaa mise ma jirto? Hadday jirto waa cabiranaysaa. Waa tahay. Haddaba aan fiirino waxaa maxay commentigeena. Ustaad, ma aamusan tahay mise waxbaad sharaxaysaa? Bay waxbaan sharaxayaa. See u aamusanahay? Waaba lee maqlayaa. Ustaad, 1 hour GU higher time frame fair value gap bay joogtaa. Waayahay ardayda, anigu wax cod ah ma hayo, idinku ma haysaan? War codkii miyayna maqlayn? Wax coda ma maqlaysaan miyaa? Wax coda ma maqlaysaan? Codka soo ma maqlaysaan? Halow. Okay, khayra, maasha Allah, waa maqlaysaa, waa ku maqalnaa. Waaba yaabay sharaxaadii maanta dhan awooday. Haddaa maqli weydeen, wareer bay ahaan leedahay. Ani haddaan soo galay, waa ku maqlaa. Waayahay, dhib male, recording baa noo socda, waa duubanaynaa. Hadhow waa idiin soo dhigaya. Waa maxay? Hadhow waa idiin soo dhigayaa WhatsAppka si ardayda dhammaantood ay u daawato. Waa model aan raba inaad ku nasataan oo aad asaga keligiis practical garaysaan, ama market maker waa isla meeshii. Waa tahay. Haddaba ardaydii nala socotay ee marka hore wax ku bilaabanay, iyagu waa nala socdeen. Aan ku laabanna marka lacagaheennii, yuuradeenii nagu celi iyo GBP USD. So euro waxaa arkaysaa waa maxay? Euro fair value gapkii waa ay soo qadarinaysaa, moodaa rejection baa kasoo dhacay, waana sidii aan rabnay. So SMT baan haysanay, waa maxay? Fair value gap baan haysanay. Waxaan ka rabnaa keliya waa maxay? Inay noo sameyso waxa kan la yiraahdo soo laabasho. Soo laabashadaasna ay order block ama change state of delivery ay sameyso, displacement ku socota. Kabacdi order blockgaas baan rabnaa inaan entry ka qaadano. Intaan isla fahnay. One hour yarkii dhahay waxa weeyaan GBP USD one hour ba wax ka jiraan. Aan fiirino one hour maxaa ka jira GBP USD, wax ka jira ma arkeen. Intraday bias iyo CRT iyo MMM waa isku mid sidaan filaayo. Siba intraday bias iyo CRT waxaas dhan waa isku mid, market maker baa wada xukuma, wax isku mida weeye, wax bilayaa lagaaga dhigin. Haddaa u baahan tahayna waxa weeyaan inaad soo aragtid YouTube kasoo daawo, YouTube-kaan soo dhigay intaba, CRT, market maker, intraday bias, daily bias, waxaba. Waa tahay. Haddaba fursaddaanaan sugaynaa. Fursaddaana waa maxay? Aan modelkeena rabnay inaan ku qaadano haddeer aan idin sharaxayay ee forever model. Forever model baan rabnaa inaan ku qaadano. So waa sugaynaa inta fursaddan ay noo dhalanayso, xilligay rabtaba ha dhalatee. So candlekan rejection dheer buu soo qaatay, lowgana waa maxay? Waa uu jebiyey. Okay, good. OB ma sameyn doonaa moodaa. So OB-ga saxda ah ama change state of delivery-ga waxaa moodaa inuu halkan ka dhici doono. Waa sugaynaa siday fursaddu noqotaba.
Haddaan 5 minute ka fiirino lacagtan, maxaa ka jira? Marka 5 minute waxaa arkaysaa waa maxay? Trend baa ka jira. So 5 minute entry kama qaadan karna, sababtoo ah 4 hour baan kasoo helnay fair value gap. Haddaad waxa weeyaan 4 hour wax kasoo heshid, 15 minute baa entry ka raadinaysaa. Haddaad one hour wax kasoo heshidna, waa maxay? 5 minute wax ka raadinaysaa. Intaa isla fahna. Waa tahay. Haddaba ayaana 5 minute GU, 5 minute GU maxaa ka jira? 5 minute GU wax ka jira lama arko. Correction bay ku jirtaa. Fair value gapka kastaan aragna waan ka qaadanaynaa miyaa iska dhahaynaa oo sell baa u qaadanaynaa? Waa may. So buy bay u badan tahay inay maanta fursadahan ay aadaan. Markaan aragno sida qaabka iyo sida suuqu noqdo. 15 minute-ka noogee. Euro waa maxay? True openkii bay ka hooseysaa, lows bay soo qaaday, fair value gap 4 hour ay tagtay, SMT bay samaysay, SMT bay samaysay. Even 4 hourkiina haddaan ku laabana xataa waxaa arkaysaa waa maxay? SMT dii inay sii dheeraatay oo halkaas ay noqotay. Halka tanna waa maxay? Ee kor isaga socoto. GBPUSD na kor bay isaga socotaa, yuuradiina hoos bay u socotaa. So fursadda yuurada ka bixi doontaa. One hourka maxaa ka jira yuurada? So especially one hourkan waxaa ka jira waa maxay? Another fair value gap baa ka jira. Oo fair value gapkaasna waa ay soo taabatay. Okay, good, si fiican bay u socotaa. SMT na waa ay samaysay. So ayada 5 minute-ka iyo waa maxay iyo 15 minute-ka labadaba entry baa laga raadin karaa. Aan fiirina marka 5 minute-ka maxaa ka jira. Okay, 5 minute-ka waxaan ka rabnaa waa maxay? In candlekan OB-ga ah ay uu ku dul xirmo candleka hadda socda. 4ta daqiiqaan sugeynaa. Markuu ku dul xirmo waa maxay? Haddiina lagu soo laabto isagaan entry ka qaadanaynaa oo buy baan u qaadanaynaa. Haddaan 15 minute-ka fiirinana maxaa ka jira? 15 minute-ka xaajadiisu ma dhowa. Waxay noqonaysaa in candlekan la qaado kabacdeen lasoo laabto. So marka waa sugaynaa siday wax noqdaan. Sida ugu qaban waa maxay? 5 minute-ka yaro loogu qaataa. Waa change state of delivery baa dhacaya. So four afar saddexda daqiiqo hartay baan sugaynaa. Maxaa mar walba raadinaynaa? Mar walba waxaan raadinaynaa waa maxay? Mar walba waxaan raadinaynaa risk reward ratio two baan raadinaynaa. So intaasi ha noo xiranto, aan sugno. Intaasi ha noo xiranto, intaasi ha noo xiranto. Hadduu noo soo laaban waaye, de waa noo soo laaban waaye. Hadduu noo soo laabto waa raggeedii. Tahay haddaba 3 daqiiqo hartay, saddexdaa daqiiqo waa sugaynaa. Halkaana rabnaa inaan entrygeena ka qaadano, annagoo markaa SL-keena ka dhiganayna candleka order block ah hoostiisa ama lowgiisa, oo raadinayna waa maxay? Risk reward ratio, risk reward ratio two baan raadinaynaa. Risk reward ratio two baan raadinaynaa. So waa 24 pip. Aan aragna marka. Haddaan 15 minute fiirinana maxaa arkaynaa? In halkaanu ka jira waa maxay? OB oo 4 hourkii laga yaaba inay qadarintu ka socoto. So halkaana OB plus baa ku jira. So OB gaas oo kale haddaa entry ka qaadanaysid, maxaa sameynaysaa? OB gaad geysanaysaa entrygaaga, SL kaagana waxaa geysanaysaa waa maxay? SL kaagana waxaa geysanaysaa candleka order block ah lowgiisaa geysanaysaa oo kan ah. Markaasna waxaa raadinaysaa waa maxay? Risk reward ratio two baa raadinaysaa. Waa haddaa 15 minutes ku qaadanaysid.
So hadda keebaa idinla quman? 4 hourka fair value gap plus SMT baan ka haysanaa, 1 hourkana sidoo kaleeto. So taas micnaheedu waxa weeyaan in 15 minute iyo 5 minute ba labadaba intera ka qaadan kartid. So marka keebaa idinka idinla quman? Ma inaan 5 minute entry ka qaadano, mise waxaa idinla quman inaan ka qaadano five iyo 15? Kee idinla quman? Aniga fiveka ila quman, sababtoo ah fiveka wuxuu leeyahay waa maxay? SL weyn buu leeyahay oo lagu baashaali karo, halka 15 minuteka uusan lahayn waa maxay? Uusan lahayn waa maxay? SL aada u qurux badan oo aada u dheer. Okay, labadaba waa check gareynaynaa. 15 minute entrygiisa xaas ka baxaya, SLkiisana waa kaasaa, halka 5 minuteka waa maxay? Entrygiisa uu ka baxayo halkan, SLkiisuna uu noqonayo waa maxay? Oo halkan noqonayo, risk reward ratio two-na la raadinayo. Waa tahay, qiimeyn baan sameynaynaa. Marka 5 minuteka waxaa ka hartay waa maxay? Aa dhamaatay. Okay, 5 minuteka fursadiisii isagu waa dhaliyey. 15 minutekana maxaa ka haray? 15 minutekana iyadana fursadeedii waa ay dhalin rabtaa waa moodaa. Okay, dadka 15 minute ka qaatay waxa weeyaan maxaa ku dhacaya? Annagu waxaan rabnaa inaan ka qaadana waa maxay? 5 minuteka marka lagu soo laabto inaan qaadana rabnaa. Anigu 15 minute kuma jiro, 5 minutekan ku jiraa. 5 minuteka marka laigu soo laabtaan rabaa inaan entrygaas galo. So 5 minuteka laigu soo laabto, 5 minuteka laigu soo laabto. Sidoo kaleeto waa maxay? 15 minutekana fursadani waa ay ka baxaysaa, oo sida arkaysid waa maxay? SLkeeda unbaa xiriir ah hoosta nooga jira, laakiin 1 hourka baa moodaa inuu ka macaan yahay. So labadaba waa qiimeyneynaa, labadaba waa qiimeyneynaa. Entryga 15 minuteka hadda waa galay, waa ku jiraa 15 minute entryga, SLkeygana bartaasaan ka dhigtay. Waa qiimeyn, lot weyn ha ku gelin. Okay, 15 minuteka waa ku jiraa entryga 15 minuteka, halka 5 minuteka entrygiisii aan weli la ii imaan. Waa tahay haddaba. Waa tahay haddaba, 15 minutekii baa moodaa in noo dhaqaaqayo. 15 minutekii OB-ga waana noogu soo laabtay, waana ku jirnaa. Risk reward ratio two baan raadinaynaa. Waa tahay haddaba, maadaama 4 hourka kasoo helnay fair value plus SMT, 15 minute entry waa laga qaataa, laakiin cilada dhacday baa waxay ahayd 1 hour fair value gap plus SMT baa haddana helna. So taasaa waxay nagu tiri entryga waan ka qaadan kartaa 15 minute iyo 5 minute labadaba. So 15 minutekeena markii hore baan ku dheganaanaynaa. Haddii naloogu soo laabto 5 minutekana waa fursad kale, haddii risk reward ratio two-gaas naloo tagana kaba sii fiicanba. So marka aan sugno suuqana, aan eegano waxa dhacana, aan aragno waxa dhacana hee aan aragno waxa dhacana aan aragno. Aan fiirino marka 15 minutekan muxuu sameyn doonaa. This is the best model weeyaan. Model lagu soo orada ma ahan, maadaama SMT iyo howlo adag la raadinayo. Ma adke, waxa weeyaan aan idinku adkeen. Dadka qaybtood baa waxay leeyihiin muraayadda sidee laba ugu qaybisaa? Muraayadda daarta inaad laba u qaybisid waa maxay? Fursad baa hadda kuu soo dhigay, fursaddaas gado oo Independence Day baa la dhahaa sale. So fursaddaasaa iibsanaysaa. Waa haddii ay kuu soo baxayso 50% waa maxay ilaa 80% waa heli kartaa. So essentialka aba iska iibsa, maxaa adigu ku falaysaa waa maxay inta kaleeto?
Waxaa u baahan tahay muraayadaada in laba lagugu qaybiyo, chart per tab. Haddaa rabtidna waxa weeyaan kan kaleeto waa iibsan kartaa oo asagana waa caadi. Inta haddaa ka nimaano eurodeeni aan eegano, eurodeeni aan eegano. Okay, entryga haddaan kusoo laabanayso 5 minutekiina maxaa ka jira marka? Okay, 5 minutekiina kuma aysan soo laaban. La soco, laakiin waa maxay nidaamkii kale aan kuu sheegayna waa ay ku baxday oo ahaa waa maxay? Inversion fair value gapna way samaysay iyo fair value gap isku jira. So inversionkan haddii kusoo laabato inay dhaqaaqday u badan tahay, laakiin annaga waxaan rabnaa entry ka qaadana waa maxay? OB-ga ama change state of delivery-ga, change state of delivery-ga. So in yar kor usoo qaad, sababtoo OB-gu waa bodyga, change state of delivery-gana waa high candleka. Okay, risk reward ratio 2 ka dhig. Haddaan eegno waa maxay standard deviation projectionkana maxaa ku jira? Waa low, waa low to high standard deviation projection. Markii waxaa arkaysaa onkii inuu ku aadan yahay halkaas. So suuqan hadduu sidaa ku baxo, meesha ugu horeysa laga soo celin karo waa maxay? Waa inta u dhexeysa -2 iyo -2.5. So halka in laga soo celiyo u badan yahay haddii buydana sidaa sharafta quruxda badan ay u baxdo. Sidaa quruxda badan hadday u baxdo waa okay. Okay, waxay sameysay waa maxay? Fair value gap iyo inversion fair value gap isku jiray sameysay. Aan aragna marka siday wax noqdaan. Ma 15 minutekeena TP-gana loogu dhacayaa, ma SL baana looga dhacayaa? Everything can happen, so we have to wait. Waa inaan sugnaa sida ay wax noqdaan. 15 minutka waa ku jirnaa, halka waa maxay 5 minutka entrygiisa aynaanu ku jirin. Horta 15 minutka haddaan fiirino xagee buu ku egyahay? Marka waa same iyaguna. Waayahay, inta haddaa ka nimaana aan commentiga eego. Yusuf wuxuu yiri sidee bay u dhahday one hour point of interest haysan? Ustaad waxa uu yiri waa maxay? Waa forever model, model kale weeye. Haddaan nala joogtay waa sharaxnay. Taljacayl 5 minute SL-kiisu waa halkee? Waa order blocka, candleka order blocka lowgiisa mar walba dhiganaysaa. Ustaad, codka ma kaa go-an? Igama go-an codkayga, waa maqashaan. Maxaa khaldan? 15 minute fair value gap lasoo buuxinayaa, kadib 4 hour fair value gapka hoos yaala lasoo aadaya. Waa arkaynaa wax walba. Saaxib, point of interestiga way kasoo noqotay, one hour fair value gap ayay kasoo noqotay, Asian low way qaaday. Exactly, Sayid Cusmaan waa haysaa. Sida ay wax noqdaan waa arkaynaa. Sayid Cusmaan dadkii nala joogay wey markaan bilaabaynay Zoomka. Idinkana waxa weeyaan recording baa idiin socda, so recordingkaas baa idiin soo dhigayaa waa maxay WhatsAppka. Wax badan baan sharaxnay, correlation baan sharaxnay, SMT baan sharaxnay, qaabka loo helay aan tusay. Waa helnay entry live ah baan ku jirnaa. SL suuqa waa leeyahay, TP na suuqa waa leeyahay, laakiin modelkeenu sida ku saxsanaa baan sameynaa. Waa tahay, haddaba waa sugaynaa waa maxay inta TP-ga la gaarayo ama ay gaarayso waa maxay SL-ka. Wax walba waa sugaynaa.
Inkastoo 15 minute laftirkiisa, waa maxay, uu ku fiicnaan lahaa inaan SL-kiisa hoosta hoose geyno, laakiin waxa weeyaan modelku maadaama asagu uu yiri, waa maxay, modelkan uu ku leeyahay order block haddaa entry ka qaadanaysid, order blocka lowgiisa ka dhigo SL-ka. Maadaama uu saas leeyahay, halkaasaan ku haynaynaa oo shuruudeennaan fiirinaynaa. Haddii one hourkan loo point of interest uu noo noqdayna oo suuqana one hour uu ku dhaqaaqayana, SL-keenu waa lowga hoose weeye. So labadaba waa qiimeynaynaa, waa arkaynaa kii SL nooga dhaca iyo kii TP nooga dhaca, labadaba waa arkaynaa, iyo haddii labadaba TP SL-ka nooga dhacaan, wax walba waa normal. Exactly. Laakiin la soco, rejectionkan dheer oo kale markuu dhaco, sooma arkin? Rejectionkan dheer markuu dhaco karto, maxaa la sameeyaa? Waxaa la saartaa protection baa la saartaa. Kabacdi protectionka marka aad saaratid, maxaa sameynaysaa? Badanaa SL-kaaga waxaa ka dhigaysaa, waa maxay, lowgaas oo kale ka dhigaysaa, meesha middleka, sooma arkin? Middlekaas oo kale baa ka dhigaysaa. Sababto middleka haddii lasoo gaaro, waxay ka dhignaanaysaa in lagu cuni karo. So waa 0.5 weeye, maadaama rejectionku aada u dheer yahay, 0.5 kaas oo kale baa laga dhigtaa, waa maxay, SL-kaaga markuu rejectionku aada u dheer yahay. So marka aan aragno 15 minute down trend ah, 5 minute down trend ah, one hour waxa weeyaan point of interest soo taabtay laakiin hoos u socday baan ka hor nimaanay oo ugu jirnaa, waa maxay, oo ugu jirnaa buy, laakiin sababo jira awgood baan ugu jirnaa. Modelkii iyo 3D openkii laga hoos maray, lows lasoo qaaday, siyaabo badan baa ugu jirnaa, soo maa? So marka waxa weeyaan waa bilaa cabsi, wixii aad rabtay waa haysataa. Waxba trendiga markaan oo kale ha qiimeyn. Marka saa ugu jirtid baa loogu jirayaa, isaga jir. Inta haddaan ka nimaano, waxba sharaxaadda dib ugu laaban mayno. Waxaan rabaa inaan muuqaalka aan idiin soo dhigo hadhow. Okay, let wait, let wait, aan sugno siday wax noqdaan. Suuqu waa sugitaan, hadal ma aha oo taxliilin fara badan ma aha, oo waa intaa yartaa soo samayso, fiirso, daawado ka noqo, markaa SL-kaaga iyo TP-gaaga dhigo. Wabilaahi towfiiq. Waa tahay. Haddaba waxaa moodaa in suuqu uu 15 minute fair value gapka yarka halkaa ku jira oo suuqa celcelinaya, laakiin u malayn maayo inuu suuqa nagu soo celin doono. Waxaan rajeynayaa inuu suuqa sii wadi doono. Haddii kaletana, hadduu soo celiyana, 5 minute entrygeena inuuna siin doono oo kabacdi labada entry ba ay sidaa ku bixi doonaan. Haddii kaletana 15 minute entrygaas oo sidaas noogu tegi doono. Waa tahay. Haddaba imise qof baa ku jirta buydaas? Imise qof baana 5 minute ku sugaysa? Imise qof? Waa tahay. Haddaba fariintiina aan arko. Live entry baan ku jirnaa. Okay, Saalik waxa weeyaan 5 minute oo ka sugayaa. Aniga waan saaranahay. Siyaad Faarax Warsame Daljaceyl SL-ka muxuu yidhi? 17715 at 5 minutes ku jiraa. Okay, waa meesha ugu quruxda badan weeye. 177 ah, 17674 ka dhig, hoos u deg xoogaa yar. Aniga waan saaranahay uu yidhi. Khayre waa ku jiraa. Okay, aan aragna marka, aan aragna siday wax noqdaan. Waa sugaynaa marka in yar. Ustaad, buy waan wada haynaa. Waayahay. Trendiga xoogaa yar naga soo horjeeda, laakiin rejection maadaama uu dhacay waa ku kalsoonaan karnaa, oo rejectionkana aada u dheer So wuxuu muujinayaa waa maxay? Qaadacaad ama soo laabasho cad buu muujinayaa. So taasaa aan rajeynaynaa inay fair value gapyadan iyo order blockan iyo waxaan inaysan suuqa nagu soo celin. So waa sugaynaa marka. Okay, daawadayaal marka aan ka ahaano, daawadayaal aan ka ahaano. 5 minutekii marka maxaa ka jira? 5 minutekii maxaa ka jira? Okay, 5 minutekii wuxuu samaystay waa maxay? Inversion iyo fair value gap. So even haddii fair value gapkaas la yimaado xataa, waxay u badan tahay in laga geli karo. Waa tahay, waxaa macquula waa maxay? In suuqu uu rabo inuu soo taabto 5 minute, 5 minute inuu soo taabto entrygiisa ama unicorn modelkiisa uu ku baxo ama inversionkaas entry laga soo qaato ama OB-ga sida saxda ah uu ku laabto. So labadaas midkood noogu laabtaba waa ogon lahay, ama hadduu dhaqaaq ama hadduu aysan nooga dhaco suuqa, annaga markii horeba diyaar baa u ahayna. Aan sugano, aana daawano sida ay wax noqdaan. Soo muraayadda iyo codka si kaliya u maqashaan una aragtaan, soo maa? Waa tahay, haddaba newska aan fiirino. Aad iyo aad khayr ahaa. Okay, news, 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 news. So wax news oo balaaya oo hadda waxa weeyaan. Okay, xoogaa yar newsyo waaweyn nagama soo horeeyaan, laakiin Yuurada iyo waxa weeyaan Talyaaniga iyo Jarmalka iyo waxoogaa news high impact ka soo baxayaan oo unemployment change ah. Marka shida maleh, waa arkaynaa wax walba siday noqdaan. Waxaan ku jirnaa waa maxay? Technical analysis iyo fundamental analysis. Soo u baqi mayno marka. Let's see meelay wax maraan iyo meelay wax tagaan. Let's see, aan aragno. Okay, 15 minutekaasi si fiican buu noogu xirmay. 5 minutekiina aan fiirino. 5 minutekiina waxa weeyaan waa weli 15 minutka. Sidoo kale maxaa haysanaa? Waa maxay? Rejectionkan oo ah turtle soup oo suuqa kuu sheegaya waa maxay? In meeshaasi laga soo celiyey lana geyn doono suuqa waa maxay? At least highgaas oo kaleeto. High kasii sarreeya miyaa jira? Waa may. So intaasaan sugaynaa suuqu meeluu aaday iyo meeshuu ka dhaco. Entrygii 15 minutka baxay, fivekii weli laguma soo laaban. So labadaba waa arkaynaa. Mentorship waxa weeyaan Zoomka waxa ku jira waa ardayda mentorshipka eed keliya. Publiciina kuma jiraan markaan saa ula socdo casharka, maadaama cashar gooni ah uu yahay, waan idinkii idinkugu talagalay, waan idinkii idin duubayo, ma ahan public, ma ahan. So linkiga Zoomka ayaan la share gareyn. Waa tahay, suuqa markii hore waa fiicnaa, hadda xoogaa rafasho rafasho lagu gala. Maxay tahay? Newsadan yararkaa buu sugayaa. 7dan daqiiqo iyo aan aragno siday wax noqdaan, maadaama euro aan ku jirno. 7dan daqiiqo soo socota meelay wax maraan aan aragno. So xoogaa boring boring bay nagu noqotay fursaddii, dhag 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 ma noqon. Waxay nagu noqotay waa maxay? Xoogaa in tartiib tartiibteeda ay u socoto. Tartiib tartiibtaan aniga ka helaaba, suuqa orodka badan kama helaaba. Waxaan jeclaa haddaan fursad qaadanayo, markaan qaadanayo inay tartiib tartiib ku timid meesha aan rabay, jarrafasho kabacdi aan qaato. Marka ii socotana waa maxay? Waxaan jeclaa in tartiib tartiibteeda u socoto oo ilaa maqribka ay ila tagto inta yar anoo qaatay xataa, sababtoo rafashada yararka waxay kutusaysaa waa maxay? Fursadooyin badan bay kutusaysaa, qaabka wax u socdaan bay kutusaysaa, inaad partial sameynaysid iyo inaad break even sameynaysid kii ku fiican bay kutusaysaa, wax walbay kutusaysaa.
Okay, 5 minute OB-gii, 5 minute inversionkii ma lasoo taabtay? May, lama gaarin weli. So waa arkaynaa, asagaan daawanaynaa. Markaan suuq wuxuu ka dhaqaaqi laaya waa maxay? 15 minutka wuxuu ka dhaqaaqi laaya. Ha, GBP ayaa waxaa dhaqaaqa sameynaysa aad iyo aad. GBP waxa nawaaleysa. Haddaan fiirina ayada 5 minutekeeda maxaa ka jira? Okay, true day openkii bay ka hoos martay, shift plus fair value gap bay samaysay. Okay, ayadan fursad baa ka muuqata buy ah, laakiin halis halis ah, maadaama waa maxay, true day openkii aysan si fiican uga hoos marin oo aysan lows soo qaadan. So waxaa macquul inay iyadu ay sameynayso waa maxay? Manipulation, manipulation. Waxaa ka wadaa accumulation, manipulation, distribution inay sameynaysaa macquula oo ayna khilaaftaba. So waxana khilaafsanba waa ayada, laakiin waa arkaynaa. Manipulation, accumulation, accumulation. So intaas yartaa in manipulation noqotaa macquula, halka laakiin eurada waa maxay ay samaysay iyadoo accumulation, manipulation hoos ah, so distributionka aan sugayna. So waa iska soo horjeedaan, waana sababta SMT da u dhacday. So waa arkaynaa marka. Tan iyo shalay waxaa laga cabanayaa codka. Codka ma waxbaa ka khaldan? Cillad codka ah miyaa jirta? Codka maxaa leedihiin ustaadka? Okay wey dadku leeyihiin. Sayid Cusmaan, bal dheeree, bal codka dheereyso ustaad, nadiifayo buu yiri. Okay, Sayid Cusmaan, codka dheereyso. Okay, fair value gapkii 5 minutekaa la yimaaday, inversionkii weli lama soo taaban, OB-gii weli lama soo taaban. Waxaasoo dhan waa maxay? Unicorn modelkaas aan idiin sheegay inuu ku baxayaa macquul. Qofkii aan sugayn oo aan sugi karin waa maxay? OB-ga inta laga imaanaya oo dulqaadkaas aan lahayn muxuu samayn karaa? Fair value gapka unicorn modelka meeshan ka dhacay, soo kaasuu ka geli karaa isagoo. Laakiin anigu waxaan rajeynaya inuu imaan doono, sababtoo ah newskan waxaan rajeynaya inuu 3dan daqiiqo inuu xoogaa hoos u dhifan karo eurada. Markuu xoogaa hoos u dhiftana waa maxay? Uu OB-ga 5 minutekana geyn karo ilaa inversionka hadda. Laakiin waxaan arkaynaa waa maxay? In 5 minute fair value gapkii lasoo taabtay, soo ma aragtid? 5 minute fair value gapkii waa lasoo taabtay, markaasaa madaxa loo soo furay, waa lasoo taabtay. Waa tahay. Haddaba waxaan arkaynaa marka OB-ga ma la imaan doonaa mise sidaasuu unicorn model ahaantaas ugu baxay? Wax walba waa arki doonaa siday noqdaan, waana arki doonaa. So unicorn modelkii shuruuddii afraad baa moodaa inuu 5 minute kaga baxay oo aan idiin soo dhigay halkan Discordka. Waxaa ka wadaa shuruudda shanaad oo ahayd inversionka ama unicorn model. So inversionkii muusan imaan, laakiin unicorn modelkii uu yimid oo ahaa waa maxay? Oo ahaa breaker block iyo fair value gapka. So fair value gapka waa u taabtay, inuu dhaqaaqo marka oo targetka uu tago waa wax dhici kara. 5 minute keenana inuuna siiyana iyadana waa wax dhici kara. So labadaba waa isla arkaynaa siday noqdaan. 15 minute keenaan daawanaynaa marka. Aad iyo aad buu trade u qurux badan yahay. Waxaa fiicnaan lahayd inaan helno asagoo sell u socda si mataqaanaa uu trendiga noogu raaco, laakiin xoogaa yar buu trendiga kasoo horjeedaa oo 4 hourka waxaan arkaynaa waa maxay? Inay tan iyo shalay ay bilowday waa maxay? Xoogaa trendi down trendi ah, inkastoo waa maxay lasoo celceliyey oo turtle soupyo badan la samaystay, laakiin fursaddu markay soo daadanayso soo daadashada lala jirsadaa, markay kacaysana kicitaankaa lala jirsadaa. Laakiin hadda anagu dhib male, modelkeenaas wuxuuna siiyo baa ku qanacsanna, wax allaalay wuxuuna siiyo.
Waa ku qanacsannahay hadduu madaxa naga garaaco iyo hadduu even 15 minuteska, waa maxay, oo naga siiyo TP-ga oo 5 minuteska uusan noo gaarin, labadaba waa ku qanacsannahay. Suuqa ugu jirnaa waa maxay? Inaan khasaariya faa'iida labadaba la kulanno. So break even oo kale goormaa la sameyn karaa? Marka break even oo kale waxaa la sameyn karaa marka entrygaaga uu kuu dhaqaaqo 1 to 5 oo kaleeto. Inta ka horeysa suuqa waa la daayaa, raaxaysaa la dhahaa, aniga ku ciriirin maaye. Waa tahay, haddaba suuqa daawada aan ka ahaana inta cabaara. Ustaad Daljeceel, waxa weeyaan waa entryga waa kuu saxan yahay, SL-kuna waa kuu saxan yahay, shida male, wax walba caadi weeyaan. Haddaa rabtid meesha kasii hooseysaa geen kartaa, lowga hoose waa ka dhigan kartaa haddii aad rabtid, waa maxay, inaad free free aad dareentid iyo in suuqa waxa weeyaan uusan hoosta kaa soo gelin. Waa tahay, haddaba aan aragna, waa maxay, 5 minuteska maxaa ka jira? Okay, 5 minute OB-ga haddii la yimaado baraka fiican bay ahaan lahayd, baraka fiican. Okay, come on, imow. Fair value gapkaas baa celcelinaya inversionkii, laakiin madaxa agtiisa soo istaagay, waa kusoo dhawaaday. Aan aragna marka, waa maxay, bal meelu aaday. Xoogaa iska rafanaya suuqu, rafasho iska galay dhowrkii daqiiqo u dambeeyey, 10, 20, 30, 30kii daqiiqo u dambeeyey, waa maxay, rafasho isaga jiraa. So OB-gaas ama change in state of deliverygaas meel fiican bay noo ahaan lahayd hadduuna siinayo. Haddaa one minute ka fiirisid, maxaa arkaysaa? In entry uu ka baxay. Entrygaasna waa maxay, targetkii uu tegay baa arkaysaa haddaa one minute ka fiirisid. Okay, wuu ku soo dhawaaday, waa maxay, OB-gii buu ku soo dhawaaday. Change in state of delivery inversionkiina waa uu taabtay. So kuwii sugayay iyaguna waa ay geli karaan, iyagoo SL-kooda lowga ugu hooseeya ka dhiganaya. Waa tahay, haddaba aan aragno siday wax noqdaan. Inversionka kuwii ka geliyay waa geli karaan, kuwii kaleeto OB ku sugaya iyagana waa wax yar baa loo soo jiraa, waa inay heegan isaga jiraan. Okay, OB-giina waa la taabtay. Waa tahay, haddaba aan aragna marka hadda soo labadii qof kuma jiraan, 15 minuteyaal iyo raggii la oran jiray waxa weeyaan iyo 5 minutelayaal, labadiiba soo kuma jiraan suuqa hadda? Okay, marka labadiinaba khayr fisha marka, insha Allah. Saaliki waxa weeye hadda dhexda u fadhiyaa. Waayahay, aan aragna marka meel wax aadaan. Keliya waa maxay, suuqa marka entryga qaadanaysid, khasaaraha aada ogoleed ee kuu degsanaa, ee derbiga kugu dhegsanaa, ee waa hore aad diyaarsatay, ha iska khilaafin weligaa. Weligaa hee ha khilaafin wixii aa qaadatay, qorshihii kuu degsanaa ha iska khilaafin. Waayahay, waa lagu wada jiraa, SL iyo TP baa la wada sugayaa. 15 minute iyo 5 minute suuqa labada waa noo qaabilay, SMT na waana siiyey. So no more cabsi.
Waxaan sugaynaa keliya waa maxay? Faa'iida iyo khasaaraan sugaynaa. Marka hadda marka daawadayaal fiican aan noqono. Marka soo kuma wada jirno? SL-kaaga soo meesha ugu hooseysa kuma yaallo? Lowga ugu hooseeya 1.17674 soo kuma yaallo? Halka hadduu entry SL-kaaga ku yaallo, entrygaagiina aad gashay, daawo marka suuqa. Sayid Cusmaan wuxuu leeyahay market shift iyo change in state of delivery maxaa farqa u dhexeeya? Waxaa u dhexeeya midna waxa weeyaan displacement waa lagu soo dhaafaya, waa kanoo kale. Shiftina wuxuu ka dhacaa waa maxay? Meesha uu ka dhacdo breaker block, meeshu ka dhaco buu shiftigan ka dhacaa. Inta haddaan isla garanay waa maxay? Aan suuqeena daawano, mood yar aan u galno. Suuqii sida arkaysaanba waa maxay? Weli waa socdaa, waxaan ka baxnayna weli lama arko. So meel fiican bay wax mari karaa, bay wax marayaan baan dhihi karnaa. Haddana wuxuu joogaa waa maxay? Wuxuu joogaa waqtigii London oo xirmi raba oo barsaac oo ka haray iyo waxa weeyaan iyo xaajada suuqa oo meel fiican noo mareysa oo TP ah oo profit noo wada. So qofkii isdhahaa waxa weeyaan waqtiga waa ciriiri oo lacagtaada yuusan kaa cunin, waxaan ku dhihi lahaa lacagtaada yartaa ha u baqin, lacagtaada daa, khasaaraad ogolaatay, intii aad ogolaatay suuqa u daa. Haddaa baqbaqdid waxa weeyaan ama aadan suuqa sugi karin sida hadda annaga u sugaynay oo kaleeto, madaxa lagaa garaacaya. So marka si aan madaxa lagaaga garaacin, qof wax sugi kara oo samri kara oo saacadahaas aan Zoomka ku jirnay, tradekan xilli horaan qaadanay, intaasoo dhan qof sugi kara waa inaad tahay. So marka haddaad baqaysidna waxaa samayn kartaa waa maxay? Partial baad samayn kartaa, inaad lacagtaada qeybna ka xiratid, stop losskana break evenka aad soo dhigatid, si walwalba uu kuu daayo. Laakiin madaxa lagaa garaacaya, SL-ka lagaaga dhacayaa. Marka suuqu cabsi cabsi uma baahna, ha cabsanin. Haddaad soo gashay ku jir, haddaad soo gashay hee suuqa ku jir. Sheekh Cabdiqaadirka aniga wey, Sheekh Cabdiqaadir Jeelaani miyaada maqal? Waayahay, suuqa meel fiican buu marayaa. Sayid Cusmaan, Sayid Cusmaan, ayay ka war suuqa ma ku jirta adiga? Cabdikariim waa aniga waxa weeyaan haa. Waa tahay. Haddaba qofkii baqayow, entrygii meeshaa ka qaadatay waa laguu joogaaye, waana lagaaga sarreeya. Haddaad baqday SL lagaagama dhicin, hadhow hana eedeene. Haddaad baqaysid waa maxay? Break even gal, oo haddii lasoo laabto SL-ka lagaaga dhaco oo risk free noqo. Haddaa nin raga tahayna waa maxay? Suuqa lacag u ogashahay daa, ha baqin, suuqa ha socdo, ha dhaqaaqo, ha baashaaro suuqu. Waa tahay. Haddaba saaxiibayaal, ustaad bay iigu jiraa. Okay, si wanaagsan weeye. TP geeni waa loo dhow yahay, 1 to 1 waa la dhaqaaqay. So waxaa u baahannahay keliya dulqaad baa u baahannahay. So we have to make a patient. Waa tahay. Haddaba TP-gaas haddiina loo tago waa maxay? Way noo fadhidaa.
Haddii TP-gaasna loo tago, waa ay noo fadhidaa. So TP one keenaas 15 minute entryga ahaa haddii naloo tago, okay. So haddana suuqa muxuu sameynayaa? Suuq markuu dhaqaaq sameeyo muxuu u baahan yahay? Nasashu u baahan yahay. Dhaqaaq walba markuu sameeyo nasashu u baahan yahay. So hadda waxaan aragnaa waa maxay? In laga sarmaray highgeenii hore ee entryga aan kasoo galnay. So taasi waxay noo caddeynaysaa waa maxay? Inaan cabsida iska yareyno oo aan ku kalsoonaano waa maxay? Entryga aan ku jirno, noo bilaa cabsi aan ku jirno. Haddii fair value gapkan uu kusoo laabto uu ka laaban waayana, waa maxay? Inaad markaa suuqii aad isaga dhawaa isaga dhamaatid. Hadda laakiin annagu waa haynaa, waana ku jirnaa. Aan fiirinaa 15 minuteska maxaa ka jira. Okay, 15 minutekana OB baa ka jira, weliba change state of delivery ah. So this OB also is okay. Okay. Ustaad GU war naga sii. Say Cusmaana waxa weeye maalmaha yuurada garaacaya GU SMT haddaan ka helo dib dambe uma fiiriya, laakiin hadda waa iska eegaynaa bal waxay sameynayso aan fiirinaya. Waqtigii Londonna waa nagu xirmi rabaa. Okay, 15 minute OB gana waa la taaban rabaa. Waayahay marka, waayahay marka, never give up baa la dhahaa alaabtan oo kaleeto. Take and pray ma aha, take and pray ma aha. Waayahay, haddaba halkaas noo joogto. Waxaan eegaynaa GU 1 hourkeeda aan fiirino. GU waxaan arkaynay waa maxay? Accumulation manipulation baan rabnay inaan aragno, laakiin fursad baaba ka dhalatay. Waa maxay? Buydii aan rabnay oo aan u qaadanay waa maxay? Lacagahan yuurada ba iyadiina buyda la aaday. So manipulationkeedu manipulation soo laabtay hadda ma ahan. So inay waqtina siiso bay u badan tahay iyada laftirkeeda. Meesha idin dhahay entry baa ka baxaya, waa kana shift plus fair value gap bay samaysay. Maxaa aragtaa? Qofkii ka qaatay oo buy ka galay oo SLkiisana ka dhigtay waa maxay? Swing lowgan one to two-na raadinayay. So asagana weli looma tegin, isagana hee weli looma tegin, inkastoo SLku aada u dheer yahay, lacagta la raadinayana aada u badan tahay. Marka waxaan rajeynaa waa maxay? Wax walbaaba inay si wanaagsan ku dhammaadaan. Okay, 15 minute OB-gii waa lasoo taabtay, haddana suuqa korba u laabtay. Annaga TP one keena keliya haddaan ka yeeli lahayn waa ay noo dhammaan lahayd, waana ka nasan lahayn suuqa ilaa iyo inta mataqaanaa. Waayahay, waayahay. Jirka cabsida. Waayahay, haddaba suuqa waxa weeyaan wuxuu muujinayaa inuu TP-geeni uu u socdo. Hadda waxa weeyaan TP-geeni 15 minute buu u dhow yahay. Waxaa samayn kartaa waa maxay? Inaad partial lacagtaada qeyb aad ka xiratid, break evenna aad samaysid. Okay, go ahead, go ahead, go ahead, go ahead. 3000 soco. Come on, man, come on, man, come on, man, come on, man, come on, come on, come on, come on, come on, come on. Come on. Yeah. TP one keeni waa qaadanay. 5 minutes dadka kasoo galayna waa maxay? Ayagana waa loo dhoweeyahay. So one to one koodii waa loo dhaqaaqay. Everything is good. Marka everything is good. Si wanaagsan bay ku socdaan, si wanaagsan bay ku socdaan wax walba. Waayahay, dadkii nala saarnaa waxaan rajeynayaa inay faa'iideen sida annagu baan u faa'iidnay. Akoonkeenii 100,000 ahaa idiin sheegaya waxa weeyaan faa'iidadiisii waa ku darnay maanta, alxamdulilah. Asian high ii yaalaa TP ustaad. Aniga 15 minutekan entry ka galay, maadaama 15 minuteska entry aan ka galay, waa maxay? Waxaan ka haystaa, hadduu Alla ku ron yahay, waxaan ka haystaa 15 minute 1 to 2 giini baan ka haystaa. So waa ii dhan tahay. Intaan 1 to 2 ka dhigay haddana SL-kayga waxaan ka dhigay waa maxay? Waxaan ka dhigay wiigan kala barkiisaan ka dhigay. So waxa weeyaan Zoomkani si fiican buu noogu dhammaaday, xilli fiican iyo meel fiican buuna noogu dhammaaday. Waxaan rajeynayaa in dadka 5 minute ka qaataan in loo tago, inkastoo annaga taxriirinteena 4 hour aan ku bilownay, 4 hourkeenina naloo tagay. Annagoo 15 minute entryga markaan ka qaadanayn SL-keena ka dhignay waa maxay? Candlekan wiigga ah kala barkiisa annagoo ka dhignay. So kala barkii maxaa aragtaa inaan la gaarin oo wax SL ah aan nalooga dhicin. Aakhirkiina waa maxay? TP-geeni naloo tegay. Intaas kadib waxaan idin leeyahay, ma daawanaa 5 minutka inta uu TP ka gaarayo, mise maadaama 3 saac ku dhowaad aan Zoomka ku jirnay waa isaga baxnaa oo linkiga baashi Zoomkii oo duuban baa idiin soo dhigaa WhatsAppka iyo Discordka? Imise qof baa TP-ga qaadatay 15 minute? Dad badan baa ku jiray. Imise qof baa qaadatay? Imise qof baa daftay? Imise qof baa daftay? Imise qof baa daftay? Okay, aniga executionkaygii waa idiin soo diray, WhatsAppka idinkugu soo diray 5 minuteska iyo 15 minutekaba inaan entry ku qaatay. So 5 minuteska baa entryada badankooda ka galay, si markaas 15 minuteska TP-giisu maadaama ii dhow yahay aan waxa weeyaan aan u risk gareeyo mataqaanaa lacag yara, si aan markaas faa'iido degdega u helo. So waxaan idin leeyahay Zoomka halkaasaan ku joojinaynaa. Nabadgelyo, khayr badan baa idiin rajeynayaa. Waxa weeyaan qofkii sii hayn kara ha sii hayo, qofkii aan hayn karinna waxa weeyaan partial ha sii samaysto lacagtiisa, waxa weeyaan qeyb ha kala baxo, qeybna break even ha galo si risk free u noqdo. Haddaba waxaan idin leeyahay nabadgelyo. Waa tahay saaxiibayaal, sida hadda arkaysaana waa maxay? Dadkeenii kasoo qaatay 5 minute entry kasoo galay TP-goodii waxa weeyaan si rasmi ah baa hadda loogu dhacay ama loogu dhici rabaa. So already waaba lagu dhacay sida arkaysaanba. Marka suuqu waxa weeyaan waa intaa keliya, waa patience iyo dulqaad buu rabaa. Saacadaha ku jirtid shida male. Marka waxaa lagaa rabaa suuqa inaad hayn kartid, ku jiri kartid, aadan cabsan, aad joogtid. Oh, maxaa sii arkaysaa in suuqa ooba siiba tegeyba ilaa iyo meeshii idiin sheegayay iyo minus twogaas inuu kasoo laaban karo. Marka suuqu wuxuu u baahan yahay patience buu u baahan yahay, dulqaad buu u baahan yahay. Dulqaadka muuji weligaa. Sidoo kaleeto entryga marka aad geshid, lacag baa tiri waa iga dhimato, soo maaha? Lacagta SL-ka aad dhigatay aad tiri ha iga dhimato, daah ha kaa dhimato haddii SL-kaaga dhaco. Haddii kaletana ha u baqina, daah faa'iidaha kuu keentee. Adigoo markaas waxa weeyaan modelkani waxaan kuu sharaxayo qaadanaya, say tahayna u trade gareynaya, cabsi la'aan ku trade gareynaya, saasaa lagaa rabaa. Haddaba waxa weeyaan waxaa idin leeyahay khayr badan baa idin rajeynayaa. Tradeyadeena sida arkaysaan waa maxay? TP-yadeen noogu wada dhaceen, wax walbaba si wanaagsan bay noogu dhammaadeen. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iidaysateen modelkan iyo qaabka aanu live tradingkiisa ugu jirnay. Intaa kadib waxaa idin leeyahay channelka subscribe saara, sidoo kaleto Discordkana kusoo biira, mentorshipkana kusoo biira. Nabadgelyo.